Umulisooyinka ee gobolada oo dhan oo na hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka. Waxaan doonayay inaan halkan ka sheego inuu curriculumku isu bedelay 2 sano isagoo ahaa, imika 3 sano uu noqday, tan oo fududeynaysa inay ardayda ka qalin jabisaa ururka mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland registration ay ka heli doonaan, iyaga oo sidoo kale xataa u fududeynaysa inay la jaan qaadaan digriiga midwiferyga, oo ardayda ka qalin jabisa curriculumkani ay heli doonaan chance ama inay top up sameeyaan oo ay tii doonaysaa ay degree u bedelato shahaadadeeda ay qaadan doonto. Marka waxa kale aan doonaya inaan imika halkan waxaan doonaya inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo directorska iskuullada oo sanadkii iyo barhkii ugu dambeysay nagala soo shaqeynayay curriculumkan sidii loo sameynayay, iyagoo maalin iyo habeen Zoomka nagala shaqeynayay oo mar kasta oo loo baahan yahay su-aalaha ka jawaabayay. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Canadian Association of Midwiveska oo iyaguna nagala qayb qaatay curriculum revisionkan. Inaanu dhammaystirmin waxyaabihii iminka laga wada hadlay ayaanu dub ugu noqonaynaa, dub baan usoo hagaajinaynaa. Waa markaa la printin doonaa insha Allah, oo isagiioo dhammaystiran ayaa lasoo saari doonaa. Markaasaa bisha wiiga soo socda insha Allah aanu ku wareejin doonaa wasaaradda caafimaadka, oo markaa wasiirku insha Allah uu ansixin doonaa si fiican. Markaana insha Allah trainingkii macalimiinta umulisooyinka u dhigi doona ayaa halkaa ka bilaabmi doona oo 5 maalmood socon doona insha Allah.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adda UNFPA oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
U mahad celinayaa cid kastoo kasoo qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan wasaaradda caafimaadka, UNFPA, SNMA iyo institutionada kale ee caafimaadka iyo macalimiintooda aada uga qayb qaatay runtii. Marka maanta waa maalintii u dambeysay workshop aan isugu nimaadno ku saabsan shaqadaas diploma midwifeka ee ugu dambeysay weeyaan. Waxaana loo diyaarinayaa institutionada gobolada oo dhan, shanta gobol ay ka jiraan institutionadaas health science. Marka maanta shaqadii ugu dambeysay halkaa ku qabanay. Waanay mahadsan cid kasta oo ka qayb qaadatay, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan gaar ahaan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka ee nala qabatay maanta kulankan oo ay ka qayb qaadatay horumarka umulisooyinka qaranka Somaliland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa SLNMA oo gaar ahaan nala shaqeysa anaka UNFPA. Haddaan ku hadlo magaca UNFPA, SLNMA oo maamusha iskuullada gobolka qaranka Somaliland, iyo qoladii fundka aan la shaqeynaynay oo la yidhahda CAM ama Canadian Association of Midwifery. Maanta wuxuu ahaa kulankan waxaa laga hadlayay curriculumkii ay wax lagu dhigan lahaa, ay ku dhigan lahaayeen umulisooyinka 3da sano soo socota. Qoladii stakeholderskii iyo wasaaraddii NHPC, qof walba wuxuu ka bixinayay pointskooda iyo aragooda. Hadhowtiina wasaaradda ayaa isagoo dhammaystiran ansixin doonta insha Allah wiiga soo socda. UNFPA waxay support garaysaa iskuullada midwiferyga Somaliland oo dhan, gobolada intooda badan, hal gobol ama laba gobol unbaa ka dhiman. UNFPA waxay ku dadaaleysaa inuu gabar walba umuleyso ay hesho chance inay gabar xirfadle ay ka umuliso, sidaan u yarayno dhimashada hooyada iyo dhalaanka.